Wararka ka soo baxaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidda koonfurta gobolka Sanaag ay howlgalle ka sameeyeen deegaanada Dib Qarax iyo Ceeldheere, waxaana ay halkaasi ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee howlgalka ka sameynayay deegaanadaasi halkaasi iska horimaadu ku dhex maray kooxaha huwanta ah ee ku dhumaalaysanaya koonfurta gobolka Sanaag, waxaana ay dhinacyadu isweydaarsadeen rasaas kala duwan, walow aanu wax khasaare ah ee aanu ka dhalan rasaastaasi ay isweydaarsanayeen dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo kooxaha huwanta. Ceerigaabo muddooyinkii u dambeeyey waxay waajahaysay xaalado colaadeed. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa laga cabsi qabay in dagaallo sokeeya halkaasi ay ka dilaacaan, maadaama kooxaha huwanta oo hoose soo urursanaya iyagu sheegeen inay weerari doonaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay qabsan doonaan. Waxaana sidoo kale halkaasi heega buuxa ka galay ciidamada madaniga oo kaashanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana magaalada Ceerigaabo ay wakhti walba halis ugu jirtaa in halkaasi uu dagaal ka bilaabmo, maadaama kooxaha huwantu ay soo urursanayaan, sidoo kalena ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madanigu in ay heegan buuxa halkaasi ay kaga jiraan. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya magaalada Ceerigaabana waxay sheegayaan in laba ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ay u goosteen dhanka iyo maamulka Puntland, kuwaasi oo xildhibaanadiisii ka soo jeeday deegaanada beelaha Harti. Xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyagu waxay sheegtay in mar walba xukuumaddu iyadu diyaar ugu tahay sidii ay gogol labadeed ugu fulin lahayd bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay wax tabanaysa.